Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii afraad ee xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka bishii Abril ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee magaalada Hargeysa. Xuska maalintan oo sanadkii 2018-kii uu dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ujeedadeedu ku qotontaa sidii wacyiga bulshada loogu jeedin lahaa qiimaha dhirta. Munaasabadda sanadkan oo ahayd mid kooban xanuunka coronavirus iyo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo xubno kale. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqi Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, ugu horreyntii ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka sheekeeyey xuska maalintan iyo dhirta sanadkan ay ugu talagaleen in bulshada la gaadhsiiyo si ay u beeraan.
Maanta oo ay bishu tahay 15-ka Abriil waa maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Guud ahaan, sida aad la socotaan, inta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, waxaanu gaadhsiinay runtii dhirta noocyadeeda kala duwan 150,000 oo geed oo isugu jira noocyada kala duwan, sida calafka xoolaha, midhaha, kuwa bilicda magaalooyinka, hadhka, dhirta noocyada faraha badan le isugu jirta ayaanu u qaybinay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka iyo miyiga intooda badanba. Inkasta oo runtii dhulalka qaarkood weli aanay noo suuro gelin oo roobkii dib inooga dhacay oo aanu hayno oo dib ka gaadhsiin doonno iyagana. Dhul aanu gaadhsiinayna way jiraan, dhul aanaan weli gaadhsiinna way jiraan. Sababahaas awgood, ummad xoolo dhaqataa baynu nahay. Nolosheennu 85% waxay ku xidhan tahay nolosha xoolaha. Xoolaha nool bay ku xidhan tahay. Nolosha xoolahuna waxay ku tiirsan tahay dhuldaaqsimeedka. Haddaan runtii rag iyo dumar bulshada reer Somaliland haddaan loo guntan sidii looga hortegi lahaa xaalufka iyo nabaadguurka waddankeenna faraha badan ku haya, oo aan la beerin dhirta, miyi iyo magaalaba aan laga howlgelin sidii dhirta loo dhirayn lahaa ee dhirtii dib loogu soo celin lahaa, seerayaashii dib loo soo celin lahaa, si dhulku uu u nasto oo uu u kabmo, waxaa imanaya xaaluf aan kasoo kabasho lahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadan, isaga oo fariin u diray bulshada Somaliland.
Waa maalintii qaranku u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil. Munaasabadan sanad kasta waynu xusnaa, waxaynu ku xusnaa wacyigelin iyo baraarujin aynu runtii u dirayno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan dhirta, inay beeraan dhirtaa wasaaraddu tacabka ay runtii ay gelisay ee loo soo saaray, inay beeraan ayaynu maalin walba isku baraarujinaa oo maalin maantaoo kale ah. Sidaad la socotaan, sanadkan iyo sanadkii horeba qarankeenna iyo duniduba waxa weeye waxaa soo wajahay aafada xanuunka COVID-19 oo runtii suuro gelin weyday munaasabadihii hore ee lagu xusi jiray maalintan oo kale ee lagu weyneyn jiray inaynu qaban kari weyno. Waxaynu u bedelay markaa inaynu wasaaradda dhexdeedna aynu ku qabanno shirkan aynu maanta isugu nimi oo kale, oo inaga oo runtii bilaabayna oona daah furaynana dhirtaas la qaybinayo maalinta beerista qaranka ee 15-ka Abriil. 150,000 oo geed ayaanu sanadka diyaarinay. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu talagalay in dhirtaas la gaadhsiiyo, gobollada, degmooyinka ilaa tuulooyinka in la gaadhsiiyo ayaanu ugu talagalnay. Waxaase jirta duruuf sanadkan jirta, roobkii oo aan weli inoo curan awgeed, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu lixda gobol ee waaweyn caasimadahooda iyo Gabiley gaadhsiino. Gobollada kale iyo degmooyinka kale waxaanu qorshuhu yahay wejiga labaad inaanu gaadhsiino marka roobku inoo curto, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku wacyigelinaynaa dhirtaasi inay diyaar ugu tahay xarumaha wasaaradda iyo dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka. Halkaasaad ka heli kartaan inaad dhirtaa beertaan. Waxay idiin soo kordhinayaan qurux, waxay idiin soo kordhinayaan hadh, waxay idiin soo kordhinayaan cimiladeenna isbedelaysa ee abaaraha iyo roob la'aanta. Waxaa sabab u ah xaalufka iyo nabaadguurta ka aynu dhulkeennii ku samaynay, dhirta aynu jarayno ayaa sabab u ah. Marka aynu isku dayno qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli inuu geed beero si aynu u soo ceshanno nolosheenna iyo deegaankeenna burburaya.